الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا وحبيبنا ونبينا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaa noo bilaabanaya darsigeennii 26aad ee kitaabkeennii cadirta ama mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu ku soo jirnay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markii uu la kulmay qaybihii ka imaanayay xajka iyo imaanayay Madiino oo Carabta ahaa. Sanadkii koobaad qayb yarbaa islaamtay, sanad ku xigay way soo bateen. Kii saddexaad waxaa magaaladii Madiino yimid oo macnaha soo islaamkiibaa ilaa Madiine ka daahiraye oo nabiga u soo galay. Sanadkii saddexaad waxaa nabiga u yimid baa la yidhi 70 iyo dhowr bayba gaareen weeyaan. Waa soo bateen, waa soo bateen. Qolo walba u timada nabiga mubaayicay la gelayaan calayhi salaatu wasalaam. Marka nabiga waxaa la mubaayacooday 70kan u iman doona calayhi salaatu wasalaam. Waqadima calayhi nabiga waxaa u soo galay baan rabaa oo magaaladii Maka ugu yimid sala allahu calayhi wasalama 70, 70 baa nabiga u yimid, ow khamsatun, 75 weeyaan, ama ow halaaatun, saddex, waa 73, iyo wamra'ataani, laba ruux oo dumar ah ayaa nabiga u yimid sala allahu calayhi wasalam. Marka sanadkan aad bay u badnaayeen wey, aad bay u badnaayeen. Nabigu markaasuu madax u samayn doonaaba, madax buu u yeeli doonaa maadaama ay badan yihiin. Wa amara, nabigu wuxuu madax uga dhigay, ilaa intaas baa nabiga usoo gashay baa lagu yidhiye. Wa amara, wuxuu nabigu madax uga dhigay 12, 12 ayuu nabigu madax uga dhiga wey. Marka inta u imaanaysa dhammaantood waxay ka ahaadeen min alqabaa'ili alawsiyati waalkhasrajiyati. Fabaayacuuhu, Nabi Muxamed bay mubaayaco la galeen, heshiis bay nabiga la galeen calayhi salaatu wasalaam, mubaayaco ay nabiga la galeen. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waxay kula mubaayacoodeen oo ay ku dhaheen waxaa ka mid ahaa bara ayaa la hadlayay, innaa wallaahi low kaana nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, Sayidina Cabaasa wuxuu ku yidhi inta la hadlay, waad ogtihiin Nabi Muxamed siduu hadda aan u ilaalino, haddii aad maanta wuxuu yidhi ku dhahdiin buu yidhi annaga ayaa diyaar ku ah ood berri uga bixi doontiin, taa iska dhaaf. Markaas bay dhaheen faqulnaa takalam yaa rasuul Allah. Nabigu markaas fakhud linafsika maa axbabta bay ay ku dhaheen weeyaan, ay nabiga ku dhaheen. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam la hadlay, ubaayicukum calaa an tamnacuunii mima tamnacuuna minhu nisaa'akum buu nabigu ku yidhi. Waxay dhaheen rasuulka ilaahayow, wax adugu aadna tiraahdo wax annagu aan ku hadlayno onbaa naga go'aana, waxaadna tiraahna diyaar banunahay, waana oofinaynaa bay ku dhaheen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fabaayacuuhu, nabiga waa ballan bay la galeen, waa la mubaayacoodeen. Wa amara calayhim, wuxuu madax uga dhigay dushooda 12 naqiiban, 12 la doortay weeyaan. Wabacanaa minhum 12 naqiiban. Naqiibka waa ruuxa madaxda ah wey oo la doortay. 12 ruux ayaga laga doortay oo nabigu madax uga dhigay baa layidhi, kuwaasoo jaxaajixatan ee markaa ah waxa weeye salaadiin ah weeyaan. Jaxaajixadana waxaa looga jeedaa yacni asayidu fii qowmihi baa la yidhahdaa, suraatun shurafa ah, dad wan wanaagsan ah weliba haddana. Wahaajara ilayhim, waxaa u soo hijrooday asxaabtii magaalada Madiina joogtay oo sidaa u farabatay oo magaaladii ku farabatay. Kabacdi nabigu muslimiintiiba u fasaxay inay Madiine u hijroodaan, ilaa dad badan baa joog ka horeeye soo maa, hijrooda buu yidhi, Madiine iska aada. Wahaajara ilayhim, waxaa u soo hijrooday man ruux baa usoo min Makkata, waxaa uga soo hijrooday Maka xaggeeda. Wahaajara ilayhim min Makkata dhawul millati, diinta u saaxiibka ahayd alislaamiya. Wahaajara, waxaa hijrooday, wahaajara ilayhim ay taraka aliqaam bimaka wantaqala minha. Wahaajaruu, asxaabtii way u hijroodeen ilayhim, muhaajiriintii waa u hijroodeen Maka joogay, ilayhim ansaartii joogtay Madiino weeyaan.
Min Makkata bay uga hijroodeen, Makadaasoo dhawulmillati alislaamiyati aheed weeyaan. Wa faaraquu, waxayna faaruqeen, waayaha weeye, waxay faaruqeen, wa faaraquu, waxay faaruqeen buu yidhi, al awdaana, wadanyaalkoodiina waa faaruqeen, waa ka tageen Makadii. Yacni waxa weeye Maka bay ka tageen weeyaan. Wadahara alislaamu fi lmadiina, saas waa soo dhaafna taas wey. Wahaajara ilayhi min Makkata dhawulmilla, millada u saaxiibka ahayd, yacni diintu meesha kusoo degootay aa laga tegey, markaasaa Madiine la aaday weeyaan. Wahaajaruu, way u hijroodeen, ilayhim xaggooda, min Makkata, oo nabiga amarkiisa iyo idankiisa ku baxay. Ilayhim xaggooda ansaarta waxaa u hijrooday min Makkata, ilayhim ansaarta waxaa u hijrooday min Makkata, min ahli Makka, reer Mako xaggoodana waxaa ka hijrooday dhawulmillati, dhulmillati, kuwii millada u saaxiibka ahaa, ama dhawulmillati, kuwii millada u saaxiibka alislaamiy, sax weeye. Dadkii diinta iyo islaamka u saaxiibka ahaa ayaa hijrooday. Xaggay ka hijroodeen? Makay ka tageen weeyaan. Xaggayna aadeen? Madiinay aadeen. Wa faaraquu, waxay faaruqeen, al awdaana, wadanyaalkoodiibay faaruqeen. Tii hore u fasiraya sababtay u sameeyeen waa maxay? Raqbatan, dalbid iyo jeclaan iyo raadin daraaddeed, fii maa shay ay dalbayaan, ucidda loo diyaariyey, liman ruuxii hajara ka haajira alkufra gaalnimada, oo wanaawaahu ka dheeraada. Qofkii gaalnimo ka haajira oo ka fogaada ruuxaas, hadda waxaa loo diyaariyaa fara badan soo maa, ajir badan buu helayaa. Marka arrintaas bay dalbayeen. Qofkii ugu horreeyoo ka baxay Maka oo Madiine u hijrooday wuxuu ahay Abusalama ibnu Cabdulasad buu ahaa. Ilaa asaga Muscab hadda hitiisu hijra ahaan uma bixina, tacliim baa loo diraye. Marka sidaasay u baxeen weeyaan, sidaasay u baxeen. Qaybahaasoo dhan baa baxay baa looga jeedaa, iyagoo qofka ajirkaa raadinaya. Wakhaafad Qurayshun, markay Qurayshtii marka ay aragtay dadkii inay baxayaan oo meel aamina tegayaan, bay dhaheen haddii meesha laydinka haddii layska tago oo dhul aamin ay tagaan, inay gumaystaan bay rabeen, oo qofkii rabaan ay cadaabaan, oo qofkii rabaan ay dilaan, oo islaamkii ay ku dhibaan ay rabeen, mogta ee asnaamtooda ku qasbaan. Marka waxay isdhaheen yaa laydinka fakane, qofkaad celi kartin celiya. Marka wakhaafad, waxay ka baqday Qurayshu, nimankii Qurayshta la dhihi jiray, an yalxaqa nabigu inuu haleelo sala allahu calayhi wasalama biasxaabihi, asxaabtiisi inuu ka daba tago asaguna baxo ay ka baqeen baa la yidhi. Cala alfawriyati, si degdegana oo u haleelo, yacni inuu asaguna dhaqsi ku baxo ee asxaabtiisi ka daba tago ayay ka baqeen baa la yidhi. Markaasay fa'tamaruu, waa shireenba, shawr bay qabsadeen. Guri la dhihi jiray Daarunadwa ay ku shireen. Maxay ka shirayaan? Biqatlihi, Nabi Muxamed dilkiisay ku shireen weeyaan. Nabiga aan dilna bay dhaheen. Fa xafidahu llaahu, Nabi Muxamed Ilaahay baa xafiday, tacaala sarreeye, min kaydihim, hagardaamadoodii ou Rabbi ka xafiday. Wa najaahu, Ilaahay baa badbaadiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa xafiday, Ilaahay baa badbaadiyey. Way shireen, meel bay iskugu yimideen. Markay shirayeen baa la yidhi, shaydaan baa inta nin weyn isku soo suureeyey ayuu yidhi, oday reer Najdiya baan ahaye, yaan la ii diidin buu yidhi, shirka un baan dhegaysanayaa, ra'yigiinna baan ka qayb gelayaa. Marka qaar baa hadloo waxay dhaheen, aan xabsi ku xirno, aan bir ku xirno, meel xabsi aan ku xirno. Markaas bay dhaheen, haddii xabsi lagu xiro, war ninkaa laga nabadgeli maayo weeyi, gadaal buuba ka baxayaaba, asagoo meesha kugu xiran oo bannaanka taagan baad arkaydaaba aad arkaydiin bay dhaheen. Kuwabaa waxay dhaheen, maye, aan musaafirinno. Markaasuu wuxuu yidhi, ra'yigaas sax maaha, haddii aan la musaafiriyo qoladii oo u tago oo dadka samaysanaa, haddana meeshuu tagaba dad buu kuleeyahay ninkaas. Nabiga saas leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Nin kalaa hadlayo wuxuu yidhi, maya, anugu waxaan ku talinayaa buu yidhi, dadkoo dhan in la soo kulmiyo, oo marka la soo ururiyo oo la soo kulmiyo buu yidhi, Markaas waxa weeye Abujahla weliba yidhi baa la yidhi, anugu waxaan ku talinayaa in dadka qabiil walba wiil laga soo qaado dhallinyaro ah oo wiilka ugu fiican ah, oo wiil walba seef loo dhiibo, ee hal mar la yidhaha seefta ku wada dhifta Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Bal fiir nabiga sida loogu dhaaranayo, saa ha loo dilaa buu yidhi, anu saasaan ku talin lahaa. Haddii qoladow ka dhasha ay dhahaan waa nala ka dilay, hadhow ma yaqaanin qof gooniyo wuxu raacdaan, ilaa dadka dhan wada dilay mogta, yaad raacane adugu? Diyo on bay dhihi doonaan buu yidhi. Diyadana wanay wanay nooguma filla buu yidhi, annaga dhanba annaga waa ka badanaa waxaas, saa loo dilo. Shaydaan baa shir guddoomiye ah, shir guddoomiyuhu uu yahay waa shaydaanka weeyaan, ilaan ka magan galnay oo qof isku suureeyey. Markaasu wuxuu yidhi alqowlu maa qaala hada rajulu, hadalka laysku raaca waxa weeye waa midkaan ninkaanu ku hadla buu yidhi. Alla ile kanaa saxa buu yidhi, asaga aan taageerno, asaga aan taageerna buu yidhi. Markay shireen oo go'aankaa gaareen oo la yidhi caawa nabiga ha la dilo, ma Nabi Maxamed wax ka qarsoon yihiin? Isla markii malaku Jibriil baa u yimid, markaasaa lagu yidhi gogoshaada caawa ha ku jiifan Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, in lagu dilaa la go'aansaday. Nabigu markii asxaabta awal uu fasaxay, Sayidina Abubakar baa codsaday nabiga inuu rafiiq la ahaado oo uusan tegin. Marka wuu joogay, laba neefoo geela buu diyaariyey oo loogu talagalay safarka, oo islahay markii nabiga loo ogolaado oo ciidanka Ilaahay uu helo loo waxyoodo inuu asna hijroo karo, aad labadan halaad saadka iyo sahayda ku qaadatiin. Markaasuu nabigu la shiray, inta u yeeray arrintiibuu u sheegay, inaan baxna baan aan maarata idan aan u helna buu yidhi. Markaasuu hashii siiyey, meel buu yidhi noogu diyaari, qofay u dhiibteen, meel bay ku ballabeen godka ay geli doonaan weeye, meel bay ku ballabeen magaalada ka baxsan oo meel macnaha qaaru Thawr godley meel ay geli doonaan wey, halkaasi ku ballameen, meeshii bay tegi doonaan oo nabiga iyo Sayidina Abubakar 3 habeen ay ku jireen baa la yidhaahdaa. Marka qisadiisu way noo imaan doontaa insha Allah oo kitaabkan ku ogaa doonaa wey. Cadir illaahuma qabrahu lkariim bicarfin shadiyin min salaatin wa tasliim. Wa udina lahu, nabiga waxaa loo fasaxay sala allahu calayhi wasalam fi lhijrati, hijradii baa nabiga loo fasaxay. Faraqibahu, nabiga waxaa kortay oo sugayo inay dilaan doonaya almushrikuuna, mushrikiintii baa sugaya, waa kuwii haddaan sheegaynay. Liyuuriduuhu, nabiga si ay u arooriyaan, bizacmihim, andacooshadooda si ay nabiga u arooriyaan, xiyaada almaniyati, geerida daryaalkeeda. Xiyaadku waxa weeye waa jamcu xawdin, maniyaduna waa geerida. Si ay geeri u dhadhansiiyaan oo geerida u arooriyaan sida ceel la soo aroorayoo kale, ceelku soo qofku ma yimaado. Waxay rabaan nabiga inay geeri ay dilaan bay rabaan. Marka gaaladii baa nabiga sugay oo kortay oo waardiyeystay, iridday istaageen baa la yidhi, ayagoo iridda dhooban oo odhanaya aan dilno markii waagu barye aan dilno, ka horna yuusan naga fakan, aan meesha dhoobnaanno. Hurdaa Ilaahay ku wada riday. Nabi Maxamed baa soo nabigu Sayid Cali buu ku yidhi baa la yidhi, go'ayga huwo ee jiifo, meesha anigu aan jiifay buu yidhi, halkaa iska jiifo. Nabiguna waa og yahay Ilahay inuu badbaadinayo Sayid Cali, laakiin jacayl uu nabiga u qabo naftiisii buu nabiga ku furtay calayhi salaatu wasalaam. Nabiga in asaga loo maleeyo oo haddii xataa la dilo raalli buu ku yaafeere, anaa jiifanaya buu yidhi nabigu calayhi salaatu. Sayid Cali sababta u reebana waxa weeye ammaanooyin badan buu nabigu hayey. Ammaanooyinkaa haddii uu iska bixin lahaa, berri waxaa lagu sheekayn lahaa Nabi Maxamed baa ammaanadii la fakaday calayhi salaatu wasalaam. Dicaayadda qofka mu'minkaana waa sharaftiisoo meel looga dhaco. Nabigu markaasuu yidhi wax alla wixii ammaano ii dhiibto oo dhan soo kala dhiibdhiiba ummaddii lahay sii buu, anigu waa baxaya, waa lay fasaxay. Nabigu waa soo baxay baa la yidhi, ayagoo hurdaya buu ka tiltilaabsaday. Wuxuu akhrinayay suuradda la yidhaha Suuratu Yaasiin, bilowga ilaa laga gaaro faaqshaynaahum fahum laa yubsiruun ayuu akhrinayay. Eber waa hurdayaanba, hurda Ilaahay ku riday. Ciid buu inta nabigu soo qaaday oo uga shubay baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, madax ayuu uga daadiya baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ayagoo meeshii jiijiifa oo madax ku ciid leh, nin socda baa u yimid baa la yidhi, war kaca buu yidhi, meesha maxaa u jiiftiin? Waa soo tooseen. Markaasuu wuxuu yidhi meesha yaad ku sugaysaan buu yidhi, yaad ku sugaysaan meesha buu yidhi. Markaasay dhaheen Muxamadan baan ku sugaynaa. Markaasuu yidhi khayabakum ullah, Allah idin hoojiye, Wallaahi kharaja calaykum wamaa taraka minkum axadan ilaa wadaca calaa ra'sihi turaaban buu yidhi. Dushiinna uba maray buu yidhi, qof walbo idinka midana ciiduu madaxa uga shuba buu yidhi. Hal maray madaxa wada taabteen, saa ciid baa ka wada buuxda, mid walbaba madax ciid baa u buuxda. Gogashiisiiyay fiiriyeen, waa kaasi dhen, waa hurdaya, maxaad noo siray dheen, waa Sayid Cali waxa meesha jiifa. Waagu markuu baryey Sayid Cali baa meesha ka soo kacayba, maba ahanba Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ilaa xarad hor iska baxa rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa ka dhowray, soo ma aha? Marka waa kuwii lahaa am yaquuluuna shaacirun natarabasu bihi rayba almanuun. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu baxay, godkiibay galeen asaga iyo sayidina Abubakar Sidiiq. Nabigu godka uu galay Qaaru Thawr ama Qaaru Nuur baa la yidhahda, Qaaru Thawr baa la yidhaahdaa. Waxau u jiraa Mako 3 mayl buu u jiraa baa la yidhi. 3 mayl, 3 mayl, maylka shayga la yidhaahdo 3 mayl buu u jiraa baa la yidhi. Buurtii nabiga lagu bilaabay waxyigana Qaaru Xira ayaa la yidhaahdaa. Meeshii nabigu uu galana Qaaru Thawr baa la yidhaahdaa. Marka thawrku waxa weeye waa ismu jabalin, xiruhuna waxa weeye waa ismu jabalin, qaarna carabiga waxaa lagu yidhahdaa godkaa la yidhahdaa. Marka Nabi Maxamed meeshii uu galay iyo meeshii waxyiga lagula bilaabay, meesha hadda waxyiga lagula bilaabay, haddii aad maanta Ilaahay kuu qadaro oo aad salaad Ilaah ku tukato oo aad ku cibaadaysato, meesha lama caabudayo. Dad baa hadday meel barakala maqlaan waxay u maleeyaan in Ilaah loo yaqaano, oo nabigu rawdadii uu ku tukan jiray haddii aan tago oon salaad ku tukado Ilaahay baan caabudayahay, meesha anugu caabudi maayo. Nabi Maxamed meeshuu ku tukan jiray waa meel barakale weeyaan. Meeshii Qur'aanka lagula soo dejiyey suuratu Iqra waa meel barakale weeye. Kuwa bidcaahoon cilmi lahayn baa waxay ku odhan doonaan baraka ma leh bay ku dhihi doonaan, adugu ha ka aqbalin, waa reer barakalaa waa la yidhaha, ha ka aqbalin weeyaan, baraka iyagaan lahayne. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wa ama wuxuu u qasday sala Allahu calayhi wasalam qaara Thawrin, godka la yidhaha Qaaru Thawr ayuu u qasday. Ama macnaheedu waxa weeye qasada, nabigu wuxuu u qasday qaara Thawrin, godka Qaaru Thawr la yidhaahdo ayuu nabigu u qasday sala Allahu calayhi wasalam. Wa faaza waxaa ku liibaanay asidiiqu, run badanaa liibaanay, bilmaciyati, Nabi Muxamed miciisa inuu ahaado ayuu ku liibaanay. Ilaahu miciisa na yeel, nabiga miciisa Allah na yeelo. Miciyadu waa rafiiqnimada weeye. Nabiga inuu la saaxiibo ayuu ku liibaanay oo Nabi Muxamed ayuu saaxiib la ahaa. Markii rasuulka uu raacay baa la yidhi oo nabiga ay godka usii socdeen isaga iyo rasuulku, nabiga mar wuu hor socdaa, mar gadaal buu ka maraa, mar midig buu ka maraa, mar bidix buu maraa. Markaasuu nabigu yidhi: "Maa haadaa yaa Abuubakar? Maxaa dhacay?" buu yidhi. Markaasuu yidhi nabiga Ilaahayo, waxaas leeyahay buu yidhi, kuwii ku ilaashanayey amay mar waxaas leeyahay amay nabiga hore uga yimaadiin, horay baan kaa marayaa. Mar waxaan is idhaa gadaal amay uga yimaadiin, gadaal baan kaa maraya nabiga Ilaahayo. Marna waxaas leeyahay buu yidhi, dhinacan ama nabiga laga soo weeraraa, dhinacan baan kaa marayaa. Marna waxaan is leeyahay buu yidhi, armaa bidixda laga soo weerara. Soo u jeceliya nabiga fiir calayhi salaatu wasalaam. Godkii markay tageen nabiga wuxuu ku yidhi: "Anaa kaaga hormaraya Sayidina Abubakar Sidiiq. Haddii bahalla ku jiraan godkan, aniga marka hore bahalku hay cuna," buu yidhi, "adigu saad u badbaado." Markuu Sayid Abubakar galay oo meelihii uu islay bahal baa ku jira, asagoo gacantiisa iyo lugtiisa ku sahmiyey oo yidhi nabiga soo gal calayhi salaatu wasalaam. Ilaa god qof maanta isku aamini kara ma lahani. Khayru khalqillaahi baa lagu kallifay Ilaahay daraaddii god inuu ku dhunto calayhi salaatu wasalaam. Bal adduunka waxaa lasoo maray u fiirso. Qofka mu'minkaa markuu dhib la kulmo, sideedaba cusriga waxaa lagu hela waxaa ka mid a dhibaatooyinka inaad miithaal usoo qaadato. Tasliya la yidhahdaa, tasliyo yacni dhibaatooyinkii soo maray mu'miniinta markaad aragto, waxaa kuu soo baxaya kaagu inuu yahay licib saqiir inuu yahay weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam soo gal buu yidhi. Hal meelow islahay bahallabaa ku jira god oo maradiisu inta jeexjeexay oo meelihii dhan ku daardaariyey, ilaa goodkay bahalladu kusii dhuntaane, hal meeluu u waayey oo lugtiisa saaray baa la yidhi. Markaasa abeesooyin iyo macnaha masas iyo haraamo baa ka buuxa, bahalladii baa cunaya baa la yidhi Sayid Abubakar Sidiiq.
Ayaa qaniinayay weeyaan. Meeshii cagta uu saaray baa waxaa ka qaniinayay alxayaatu iyo wal afaaci tadribuhu wa talsacuhu weeyaan. Lug buu saa u saaray nabigiina meeshaan buu yidhi barko xijrigiisa dhabtiisa ah. Nabigu waa hurday, nabigii hurdayaa bahladii lugti ka qaniineen, ilin baa ka daadatay, nabigay ku dhibcday calayhi salaatu wasalaam. Nabigu markuu ilintii arkay oo wuxuu yidhi: "Maa yubkiika yaa Abaa Bakrin? Maxaa kaa booyinaya?" Qaala: "Ludiqtu, waa lay qaniinay nabiga ilaahayo calayhi salaatu wasalaam." Markaasuu nabigu uga tufay baa la yidhi, fadahaba maa yajidu, wixii uu helayo oo dhan waaba ka baaba'eenba. Ilaa nabigu waa saasuu barakadaasu ahay calayhi salaatu wasalaam. Kaasaan ka hadlaynaa, u fiirso. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wa aqaama, wuxuu ku nagaaday fiihi qaarkii ama godkii alaaan, 3 maalmood iyo habeenadoodu weeyaan. Taxmi xaalay ilaalinayso alxamaa'imu qooleyaalka, xamaa'imku waa qooleyda, iyo walcanaakimu caaracaarada, ximaahu seeradiisa weeyaan. Yacnii waxaa nabiga waardiyeynaya qoolayduna caaracaaray meesha waxaan rabaa baasha la yidhaahdo caaracaarada, baasha la yidhaahdo cayaankaana, bahalka caaracaarada la yidhaahdo waxay samaynaysay bahalka caaracaarada ay samayso maaragta ay ku xiraysay godka afkiisa. Qoolayduna raadkay baabi'inaysaa la yidhi. Raadkoodii gaaladu inta soo baadi goobaan oo raadka soo suuliyaan ay markay ku soo dhow yihiin bay dhahaan: "War godkan afkiisa caaracaaradu xidhatay dad hadduu galo maxaa imaan lahaay? Waa caadi noqon lahay, soo ma aha? Raadna kuma yaal afkiisiina waad ujeedaa, waa wax waa horay u dambaysay baa la dhihi jiray oon dad gelin. Dad hadduu geli lahay caaracaaradaana waxaan hadda ay samayday oo nasadkaas ay samaysatay maba la arkeenba." Bahalladaa u gargaaraa fiir nabiga calayhi salaatu wasalaam. Uma kharajaa, way ka baxeen, minhu godkii laylata alithnayn, ithniinta habeenkeedii ka baxeen, ithniin bay ka baxeen. Walxaal huwa nabi Muxamed calaa khayri madiyatin, gaadiid midka u khayr badan oo ku sugan yahay calayhi salaatu wasalaam. Gaadiidkiisi hashiisiibuu raaco weeye. Nin ay lacag siiyeen oo wadayaqaana baa jiray oy wateen baa la yidhaahdaa. Marka 3 habeen bayna ku jireen sida raajixa ah. Cabdullaahi ibni Abibakar baa u imaan jiray, wiil yaroo ah oo Sayid Abubakar dhalay baa la yidhi, ayaa la hoyan jira weeye habeenkii, maalinkiina markuu inta ku laabto oo waxa akhbaara u keena. Nin la yidhaha Caamir ibnu Fuhayra oo Sayid Abubakar addoon ou lahay ana, asaguna arigu inta uu ilaalin jiray, Sayid Abubakar arigiisu ilaalin jira baa la yidhi, oo inta soo liso oo caanaha u keenaa, meeshooda cunto loogu keenayey. Wax ogna lama arko, wax ogna lama arko weeyaan. Marka halkaasuu Ilaahay ku ammaansaday. 3 habeen bay ku jireen nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo sayidina Abubakar. Way ka baxeen saddexdii habeen markay dhammaatay. Walxaal huwa nabigu calaa khayri madiyatin, gaadiid iyo daabad midda uu khayr badan uu saaran yahay. Waxay baxeen ithniin bay ka baxeen baa lagu yidhi. Wa tacaraba lahu, nabiga waxaa u soo banbaxay Suraaqatu nin la yidhi. Marka gaaladiiba waxay dhaheen baa la yidhi, Nabi Muxamed qofkii nolol ku keena iyo Sayid Abubakar ama madaxooda bis keena iyagoo xataa meyd ah, 100 halaadoo diyadooda la siinaa bay dheheen. Nin la yidhi 100 geelaa lagu siinaa, maxaad u malaynay? Marka nin walba seefu inta qaatay oo dhiiri anaa dhinacan u doonaya, anaa dhinacan ka raadinaya, waa la kala orday. Xoola jecli fiiri meesha hadda gaaladu ay leeyihiin qofkii qofkaas soo qabta 10,000 iyo $5,000 baa la siinaa, 100 aa loo ballan qaaday Nabi Maxamed madaxiisa calayhi salaatu wasalaam, waa rasuulka Ilaahay. Suraaqa ka daba imaan doona ninkan maalinkaas gaal buu ahay aan hadda marayno, laakiin wuu soo islaami doonaa. Wa tacarada lahu, nabiga waxaa u soo banbaxay Suraaqatu. Suraaqa ka daba yimid. Suraaqo ninka la yidhaahdo oo kabacdi soo muslimi doona ayaa nabiga u soo banbaxay sala allahu calayhi wasalam. Waa nin haddee fardaha ku dagaalami yaqaano weeyaan. Markuu u soo dhow yahay faraskiiba simbiraxday, wuu ka dhacay baa la yidhi. Mar labaad buu haddana soo raacay, waa u soo dhowaaday. Nabigu qur-aan buu iska akhrinaaba calayhi salaatu wasalaam, qur-aan buu iska daldalaya rasuulku. Nabigu ma fiirinayo gadaal, xataa u fiirin maayo. Wa Abubakrin yaltafitu kulla waqtin baa la yidhahdaa. Abubakar nabigu waardiinaya mogta calayhi salaatu wasalaam. Fabtahala, nabigu Ilaahay buu u tadarucay fiihi Suraaqo, ilallahi ilaah buu ugu tadarucay. Wa dacaahu, ilaah u baryey Allaahuma kfinaahu bimaa shi'ta buu nabigu lahaa, ilaah waxaa doonta nooga celi. Fasaaqad waxaa dhumbatay qawaa'imu yacbuubihi, yacbuubku waa faras, faraskiisa lugihiisii fil ardi dhulkiibay galeen, assulbati ee adkeed weeyaan, alqawiyati xoogga badneed. Dhulkii gawaanka ahaa oo adkaa faraskiibaa lugihiisii dalaq dheheen baa la yidhi. Faraska ku ordaya weeye, ma soco karaa? Markaasuu waa isna meel ku dhacay. Dhowr arrintu markay marayso, wax baasoo ayagu ay marka hore ay aqlaam iyo ay dhahaan ay ku faashadaan bay wateen, hadba isku dayaa, hadba wixii dhan waxay usoo baxaan diidmo. Markaasuu yidhaa iga tag kaari maa maanta boqolkii halaad ay hor muuqate eh, wuu raacdayaa. Markaasuu inta baryootama uu yidhahda kuu laamay sakana daa, caadi buu iska noqdaa. Soo ordow maaga haddana dhulka uu ku dhacaa baa la yidhi. Markii dambe uu go'aan qaato yidhi arrintaan arrin soconaysa maahane iska daabuisa nabiga Ilaahay. Waa kan marka ammaan buu nabiga weydiisan doonaa. Wa sa'alahu nabi Muxamedo wuxuu weydiistay alamaana. Nabi Ilaahay ammaanaan kaa rabaa, ammaan nabadgelyo, nabadgelyo isii buu yidhi. Waxaan kaa rabaa horta waa ku nabadgelinayaa, waana iska laabanayaa. Waxaan rabaa buu yidhi markii aad guulaysato, kolley adaa maka la wareegi doona kuu jeedaaye, waraaq yar inaad ii qorto oo berri kama aan la soo baxo oo laygu nabadgelsha buu yidhi. Anna waa ku nabadgelina ogaaw, aan idinka nabadgalo waan idin nabadgelinayaa. Asagaa waxaa lagu dhihi doonaa annagu waa ku nabadgelinaynaahe na nabadgeli oo dadka ha noo sheegin, weliba kuwana raadsanaya ma aanan arkin ku dheh baa naga celi baa layidhi. Iskana laabo, waraaqdiina waa loo qoray. Wa sa'alahu nabiga wuxuu su'aashay alamaana, famanaxahu nabi Muxamed wou siiyey iyaahu, asagiibuu siiye weeyaan. Nabigu waa siiyey calayhi salaatu wasalaam bian dacaa lahu lama calima min sidqihi uma qaala iclam annakumaa qad dacuutukumaa calaya fadcuwa lii buu yidhi. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu siiye weeyaan. Nabiga iyo sayidina Abubakar waa baxeen, waxay sii mareen gabar la yidhaahdo Ummu Macbad. Wa mara sala allahu calayhi wasalam biqudaydin, meesha Qudayd la yidhaah buu nabigu sii maray. Calaa Ummi Macbadin, gabadha Ummu Macbad la yidhaah buu ku sii maray, alkhusaaciyati ee reer Khusaaci loo nisbeeyey. Gabadha Ummu Macbad la yidhaha meesha cadir illaahuma qabrahu lkariim baa ku jiri jirtay weeyaan, laakiin kuma uusan diray midkaani cadir illaahuma qabrahu lkariim bicarfin shadiyin min salaatin wa tasliim. Nabiga calayhi salaatu wasalaam uma mara nabigu wuxuu sii maray, rasuulkii waa bixin iyo sayidina Abubakar waxay sii mareen. Wa mara sala allahu calayhi wasalam biqudaydin, meesha Qudayd la yidhaahdo nabigu wuxuu ku sii maray calaa Ummi Macbad, Caatika bintu Khaalid baa la yidhaahdaa, alkhusaaciya ee reer Khusaaci loo nisbeeyey. Wa araaduu waxay dooneen ibtiyaaca labanin, caano iibkood, ow laxmin minha, ama hilib gabadha inay ka iibsadaan bay dooneen. Gabadhiibay waxay dhaheen waxaan kaa rabnaa inaad caano ama hilib naga iibido weeyaan. Mana taqaano dadka hilibka weydiisanaya iyo iibka hilib inay ka iibsadaan inuu nabi Muxamed yahay maba ay taqaano weeyaan. Falam yakun ma uusan ahaanin khibaa'uhaa gambaladeeda ama teendho, waa meesha ay degan tahay, ma ahayn baa la yidhi lishayin min daalika, shay ka mida arrintaa laga dalbayo, qad xawaahu inuu koobay, oo gurigeedu ma ool caano ma ool hilib, wax yaallaba guriga ma lahan, wax koobay male weeyaan. Falam yakun ma uusan ahaanin, falam yakun ma aysan ahaanin buu yidhi shayun min daalika, shay-un min daalika, shay ka mida arrinkaas khibaa'uhaa teendhadeedu qad xawaahu inuu koobay. Macnaha teendhadeedu waxba falam yakun ma uusan ahaanin khibaa'uhaa, macnaha teendhadeedu qad xawaahu inuu koobay lishayin min daalika ama shayun min daalika weeyaan, shay min daalika. Falam yakun shayun ma uusan ahaanin oo min daalika khibaa'uhaa teendhadeedu qad xawaahu inay koobtay. Fa nadara nabigu wuxuu fiiriyey ilaa shaatin ri oo filbeyti guriga dhexdiisa ahaatay, ridaasoo khallafaha ou dib dhigay aljuhdu dhibkii, ri abaarta daraaddeed la bixi weyday oo dhibku ou dib dhigay cani raciyati daaqi, inay soofka iyo daaqa aado, ri abaar iyo weydnimo la kici weydo oo meel taal oo guriga dhinac ka taal oo nabigu arkay.
Oo nabigu fiiriyey calayhi salaatu wasalaam. Fasta'danahaa, markaasuu idan uga dalbay, fii xalbihaa, rida lisideeda. Aan ridaan maalna buu yidhi, ridaa weydaho meesha taalla, haddaan hilib lagaa helayn, caano aadan helin naga iibi karin, bal ridaa noo fasax aan caano ka maalne. Fa aadinat, way idantay. Wa qaalad, waxayna tidhi: low kaana bihaa, rida hadduu ku sugnaan lahaa, xalabun ama xalbun, caano ibaheeda hadday ku sugnaan lahayd laga lisan karo, la asabnaahu, annagaaba ka asiibin lahayn. Haddii caano laga heli karo annagaaba heli lahayn buu yidhi, annagaaba ka heli lahayn bay tiri. Saasay tiri baa la yidhaahdaa. Haddii caano rida laga heli lahay annagaa ka maalin nabiga ilaahayo, marka meesha caanoo dhan ma lahan, waa iska eber bay tiri. Qisadaana way noo socon doontaa. Nabigu markaasuu ridii inta macnaha sidaa ibaheedii u marmariyo gacantiisa baa Ilaahay caana kusoo ridi doonaa, caanay ka heli doonaan. Halkaa waxaa noogu dhammaaday darsigii 26aad kitaabkeenni cadirta ama mawlidka nabiga. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.